Buu ahaa xisbi buu ahaa Togdheer leedahay, xisbi buu ahaa in badan lagu faa'iiday. Maantana gacanta Maxamed Kaahin Axmed buu ku jiraa. Ka iska soo dhoweeya xisbiyada kale, laakiin arrinteennu waa meel, waa Kulmiye. Dadka waa la soo dhoweeya, ha niyad jabinnina. Niyad jabin mayno, odhan mayno durba waa idinka helaynaa. Ayaamaha ugu dambeeya ayaynu ka helaynaa, laakiin inta hore o dhan iska soo dhowaadeen.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo qaar ka mid a golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, boqolaal ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa kaga hortegay degmada Qoyta ee gobolka Togdheer, iyadoo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Bin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Mukhtaar ayaa madan loo asteeyey in mas-uuliyiintaasi ka hadlaan. Waxay ka soo jeedeen hadal la soo dhoweynaa.
Ayaynu soo dhowaynaynaa iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa inta badanoo bacadka u taagnaydeen inaad soo dhowaysaan wasiirkiinna arrimaha gudaha, inaad soo dhowaysaan guddoomiyihiinna xisbiga Kulmiye iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo. Waxaan ku soo wareejinaya.
Si sharaf leh baa u soo baxdeen, waana ka xunnahay dhinaxdaa ku raagteen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa u mahad celiyey bulshada magaalada Burco ee sida ballaadhan u soo dhoweysay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa ilaa saaka ilaa imakay 12-kii tahay bacadkaa u taagnaydeen soo dhowaynta madaxda xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Haadbahaad kiciya, wixii hore way iska ilaawaysaan ee calama halkan laga lulayay. Haddii Alla yidhaah, waxaynu u diyaar garoobaynaa tartankii doorashada iyo bishii kaambaynka ayaynu u diyaar garoobaynaa. Gobolku waa Togdheer, magaaladu waa magaalo madaxdii Togdheer ee Burco. Ninka halkan maraya waa Maxamed Kaahin Axmed, waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye xisbi qadiim uu ahaa, xisbi buu ahaa Togdheer leedahay, xisbi buu ahaa in badan lagu faa'iiday. Maantana gacanta Maxamed Kaahin Axmed buu ku jiraa. Ka iska soo dhoweeya xisbiyada kale, laakiin arrinteennu waa meel, waa Kulmiye. Dadka waa la soo dhoweeya, ha niyad jabinnina. Niyad jabin mayno, odhan mayno durba waa idinka helaynaa. Ayaamaha ugu dambeeya ayaynu ka helaynaa, laakiin inta hore o dhan iska soo dhowaadeen, yaanay niyad jabin. Marka waxaa u diyaar garoobaysaan wakhti bacdaad taagan tihiin inaynu ololi gallo, inay isdiyaarisaan, in riyo iyo nifaaqba laga baxo.
Marka ugu horraysa waxaynu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa ayadoo xilligan kulul la joogo, maxaanku idhaahdaaye, soo dhowaynta aad iyo aad aadku wanaagsan ee sharafta leh ee xusbinimada leh ee gobolnimada leh ee nalagu soo dhowaynay. Waannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Intaan soo habsaannay safarka Burco ilaa iyo Hargeysada waa 300 oo kilomitir. Intaa waxaa deggan oo majority oo ugu fara badan dadka xisbiga Kulmiye ka tirsan, dee kuwaasaannu iyagana isla soo taagaynoo soo salaamayni. Marka ugu horraysa, sidii wasiir Siciid Sulub sheegay, doorashada waynu u diyaargaroobaynaa, xilligeedii baa la galay. Haddaynu innaka xisbiga Kulmiye nahay, saddex arrimood baa innaka lafdhabar inoo ah siyaasaddii xisbiga Kulmiye ku aasaasmay ay ka mid tahay aasaasihii xisbigan Kulmiye aasaasay ee Axmed Siilaanyo, oo hoggaamiyihii SNM muddadii ugu dheeraydna ahaa, khabiir siyaasi ahaa.
Iyo raggii balla aasaasay oo dad fara badan oo khabiirihii ay ka mid ahaayeen. Haddaynu bahda weyn ee Kulmiye nahay oo qarankan aasaaskiisii iyo dhidiba u aasidiisii iyo halgankiisii hormuud ka ahayd iyo nabadgelyadiisii, nabadgelyada waynu ilaalinayna. Waa laba, kaadharka waa la iibsanayaa, Waddani baa iibsanaya, meelaha Kulmiya ku badan yaa laga iibsanayaa, waa la gubayaa, codkiinna lalaclayn ayaa la burburinaya. Waa ilaashanaysaan xisbiga Kulmiye dareenkiisa iyo dadnimadiisa iyo siyaasaddiisu ma aha in muwaadin Somaliland ah la burburiyo xaqiisa, inta kaarkiisa laga iibsado dabadeedna la gubo. Ikhtiyaar buu leeyahay inuu ina dooro waayo, ikhtiyaar buu leeyahay inuu mid kala doorto. Kaarkaana waa la ilaalinayaa. Hadda iminka dad fara badan baa u xidhxidhan.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.